Halkani waa xaafadaha galbeedka ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ayaa halkan oo xaafadaha galbeedka ka hirgeliyey laba wado oo carakaawa oo dhan min 1 kilomitir, kuwaasoo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Wadooyinkan carakaawada ah ayaa sahlaya isku socodka gaadiidka iyo dadkaba, islamarkaasina isku xidhaya suuqa iyo xaafadaha galbeedka. Wadooyinkan carakaawada ee maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ay ka hirgeliyeen xaafadaha galbeedka ayaa noqonaya wadooyin ay aada u soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan xaafadaha galbeedku, islamarkaasina ay kaga raysanayaan wada la-aantii haysatay. Maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo iyagu markastaba xoogga saaraya sidii ay waxqabad ay mahadiyaan shacabku uga hirgelin lahaayeen guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey wadooyin carakaawaa ka waday xaafadaha bariga iyo galbeedkaba ayaa maanta wadooyinkani waxay noqonayaan wadooyinkii ay horeba u wadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey wadooyin carakaawaa ka sameynayay guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Maayarka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed uu wehelinay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed ayaa saaka soo kormeeray wadooyinkan carakaawada laga hirgelinay xaafadaha galbeedka, iyagoo u kuurgelayay habsami socodka wadooyinkan oo iyagu si habsamiga uga socda xaafadaha galbeedka. Kastaba ha ahaatee, maayarka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo isagu muddo yaro kooban xilka haya ayaa isagu noqonaya maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee wadooyin carakaawa ka hirgeliya guud ahaanba degmada Wajaale, isagoo kaashanaya xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xuseen Maxamed, islamarkaasina mas-uuliyiintani ay ka go-an tahay sidii waxqabad la taaban karo ay uga hirgelin lahaayeen guud ahaanba degmada Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.